Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo afmeeray tababar soconaya muddo 3 maalin ah, kaasi oo loo qabanayay dhallinyarada ku dhaqan tuulada Yoontoy ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaado magaalada Kismaayo. Tababarkani oo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 50 dhallinyaro ah, iyadoona tababarkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn xiritaanka tababarka waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dhanka isboortiska, Aadan Sanka.
Cayaartooyda tuulada Yoontoy oo 3 maalmood oo wacyigelina oo isdhexgal bulsho ah u socday oo maanta gabagaba inoo maraya, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad isku soo taabigeliseen tuulada Yoontoy, iyadoo cayaarahaasi ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada ee Cayaaraha maamul goboleedka Jubbaland, oo in muddo ah uu socday borseeskaasi. Ilaahayna noogu guuleysiiyey inuu maanta noo soo afmaro oo noo soo dhammaado. Berituna aan rajaynayno insha Allah inay noo bilowdaan cayaarihii labadii kooxood oo lagu furi lahaana hadda loo qora tuuray oo ay qaateen inay berito cayaarta ay furmato. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Cayaaruhu way socon doonaan insha Allah. Barnaamijkan barnaamij kale ka dambeeya oo afar kooxood ah oo iyaduna sidaan oo kale isdhexgal bulsho ah ee wasaaraddu ay soo qaban qaabisay, waana rajaynaynaa insha Allah inay si wanaagsan ku dhammaan doonaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad isku taxgeliseen, aad ugu dulqaadateen saddexda maalmood ee borseeska ahaa ee ay
Tababarkani ayaa waxaa soo xiray agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, Mudane Aadan Siciid Cali.
Indhihiin farxad baan ka dareemayaa maanta, sababtoo ah ma arag in dhaweyto ciyaartooy laga keenay bannaanka magaalada Kismaayo ka baxsan oo tuulooyinka Gosha, Yoontooy, Goobweyn, tuulooyinkaas dhan ma arag in dhaweyto. Laakiin maanta farxad baa ii tahay inaan hortiina soo istaagno oon idiin sheegno bal wixii aad mustaqbalka wasaaradda kala kulmi doontaan. Barnaamijkan sida ka muuqato waa isdhexgalka bulshada. Insha Allahu tacaala berri wuu noo bilaabi doonaa tartankii. Tartankaasna wasaaraddu waxay ugu talagashay in dhalinyarada isdhexgalaan, sababtoo isboortigu waa nabad weeye. Hadduusan nabad jirin isboorti ma jiraayo. Hadda idinkoo dhan waxaa ka timaadeen tuulooyinka Gosha ah, Yoontooy khaasatan. Yoontooy inay halka timaado oo kubadda cagta ku ciyaarto, 4 maalmood ay joogto oo si nabad ay ku laabato, wax ciyaar maaha. Markan aad baan ugu mahad celinayaa dadkii arrintan soo qabanqaabiyey ee wasaaradda hormuud u heeday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka xiriir kubadda cagta Aadan Sanka iyo Master Bibayo. Seminaarkii noo socday saddexda maalmood waxaad ka baratay Ilaahay inagu anfaco. Maanta ayuu noo soo gabgaboobay, halkaasuu noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum.
Maalinta beri ah ayaa dhallinyaradani loo soo xiray tababarkani waxaa loo qaban doonaa ciyaar isdhexgal bulsho oo ay ku tartamayaan saddex tiim oo laga kala dhigay dhallinyaradii ka socotay tuulada Yoontoy. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.